Maanta waxaa hadlay iyadoo baarlamanku ansixiyey cuqaashii gobolka Awdal, waxay yidhahdeen haldheeri tareenka aad sheegaysa ee doorashooyinku inuu cid walba jiidayo, ma laga yaabaa laftigooga in cuqaasha gobolka Awdal uu jiidho?
Uu jiidhay. Cali wuxuu wadaa tareenka doorashada. Dhib kasta oo ku timaadaana waxay sabab u ah Cali. Dalkan wuxuu la doonayaa inay doorasho ka dhacdo. Tareenkii uu dhaqaajiyeyna dalkoo dhan wuxuu u jahaynayaa in doorasho ay ka dhacdo. Siyaasiyiinta reer Awdalla si dhib yar buu ku jiidhi doonaa. Waddadaa waa in la sii daayaa. Waddadaa danta ummaddaa ku jirta. Doorashooyin iyo urur Hilaac la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan dhinaca horumarka iyo waddadaa in si degdega loo dhammaystiro.
Iminka waxaanu waraysi yar oo gaar oo kooban la yeelan doonaa siyaasi Cabdinaasir Maxamuud Qowrax oo aanu wax ka weydiin doonno xeerkii doorashooyinka Somaliland oo ay golaha guurtida ay horey u ansixiyeen, maantana isla mar kale durduro ay ku ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Mango, seed u aragtaa xeerkaasi doorashooyinka ee la ansixiyey iyo xaaladda guud ee Somaliland?
Waxaan u arkaa xaaladda guud ee Somaliland maanta, Somaliland waxay qaaday waddadii doorashooyinka, tareenkii doorashooyinkuna wuu dhaqaaqay. Waxaan hambalyo u dirayaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixiyey xeerkii doorashooyinka ee muddo 2 sano ah jiidjiidadka iyo rafaadka iyo hor istaagga uu ka taagnaa iyo rabshadaha Somaliland. Maanta waa laysku duuban yahay. Heshiiskii qaran ee doorashooyinka la gaadhay ee ay odayada guurtida, odayada dhaqanka, salaadiinta iyo madaxweynaha qarankuba uu saxeexay ayaa laysku raacay. Aad baan usoo dhaweynayaa ansixintaa la ansixiyey xeerka doorashooyinka.
Waan gartay. Iyada xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal ee isla xukuumaddaasi ka tirsanay shalay waxay sheegeen inaan xeerkaasi aanan dan u ahayn gobolka Awdal iyo guud ahaan midnimada Somaliland. Hadda maxaa hadalkaa ka keenay? Maxaase xaaladda xilligan iyo hadalkooga isku soo beegay?
Waan dareemay, waan arkayey in siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan Awdal inay ka hadlayeen xeerka. Xeerkani wuxuu soo socday muddo weyn, golayaasha dhexdooda ayuu ku jiray isku celcelin. Madaxweynaha laftiisu mar buu soo celiyey. Xeerkan wuxuu soo maray process aad u dheer. Maanta laakiin wuxuu qabsaday waddadii doorashooyinka. Tareenkaa doorashooyinku wuu dhaqaaqay. Waxaana siyaasiyiinta reer Awdal uga baqayaa inuu tareenkaa doorashooyinku jiidho. Tareenka doorashooyinku cid uma joojinayo. Cali Saayid buu soo jiidhay, Buurtiga Calibaax buu soo jiidhay, wuxuu soo jiidhay Ceel Afweyn buu soo jiidhay. Waxaan u malaynayaa labada meeloodoo halena inuu si dhib yar u jiidhi doono, insha Allah.
Waan gartay. Waxaa inta badan hadda lagu doodayaa oo la leeyahay, siyaasiyiintu ay leeyihiin, si Somaliland oo wadajira loo helo waa in xisbi saddexda xisbi ee Somaliland ka jira mid ka mida reer Awdal ay yeeshaan, khaasatan urur siyaasadeedka Hilaac baa loo badinayaa. Kolkaa maxay tahay doorkan iyo hadalkan iyo uu dhabrintan ururka siyaasadeedka Hilaac hadda la doonaya in la gaarsiiyo?
Xeer number 14, xeerkan ay siyaasiyiinta reer Awdal ka cabanayaan, xeerkan la leeyahay Hilaac buu dhib ku yahay, xalay waan la soo baxay. Xeer number 14 2011 iyo amendmentkii iminka lagu sameeyey shan qodob buu ka kooban yahay. Qodobkiisa 10aad, qodobka koowaad wuxuu dhigayaa in 20% gobollada dalka, lixda gobol xisbiga ka buuxiya, saddex goboloo ka mida uu noqonayo xisbi. Isla waa shan qodob. Qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa ururka ama xisbiga 20% gaari waaya inuu haldheeri uu ku soo bixi doono. Markaa labada qodob ee laga cabanayo, qodobkan haldheerigee la doonayna xeerka uu ku qoran yahay, 20%na xeerka uu ku qoran yahay. Anigu waxaan aaminsanahay ciddii doorashooyinka diidaysa ayaa marmarsiya ka dhiganaysa. Dalku doorashu u dhaqaaqay. Tareenka doorashadana waxaan uga baqayaa ciddii kasta hor istaagta inuu jiidhayaan u malaynaya.
Bulshada gobolka Awdal, madax dhaqameed, siyaasiyiin, intaba waxay ka hadlayaan in gobolka Awdal percentage uu ku yeesho Somaliland. Arrimahaasi say kula muuqdaan?
Percentageka Somaliland ku yeelanaya iyo waxqabadka Awdal ee la doonaya in Awdal loo qabto, waxaa ka wanaagsan in mashaariic loogu doodo, waxaa ka wanaagsan in waddooyin loogu doodo, waxaa ka wanaagsan miisaaniyadda 24-ka iminka baarlamanka hor taalla in lagu doodo, waxaa ka wanaagsan arrimahan badda ee Lughaya ee la fahmi laayahay in sharaxaad badan yaa looga baahan yahay siday wax u socdaan. Arrimo badan baa jira oo gobolkan baahi u qabo in laga doodo u baahan.
Waan gartay. Shalay toole gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo hadlay wuxuu sheegay falal aanan ku habboonayn iyo ficil aanan ku habboonayn inuu madaxtooyada Somaliland kala kulmay oo laga soo saaray. Falalka iyo hadalkiisii siday kula muuqataa siyaas?
Arrintaa waxay aan u arkaa in dhibaatadu waxay ka taagan tahay uun doorashadan dalka, in tareenka doorashada dalka ee ka.
Soo bilaabmay golaha baarlamaanka. Cali wuxuu wadaa tareenka doorashada. Dhib kasta oo ku timaadaana waxay sabab u ah Cali dalkan wuxuu la doonayaa inay doorasho ka dhacdo. Tareenkii uu dhaqaajiyeyna dalkoo dhan wuxuu u jahaynayaa in doorasho ay ka dhacdo. Siyaasiyiinta reer Awdalla si dhib yar buu ku jiidhi doonaa, dalkuna doorashuu aadi doonaa. Calina waxaan leeyahay u adkayso ilaa inta dalku doorasho gaadhayo.
Waxaa la sheegayoo baryahan la hadal hayaa in dhismihii waddada u dhexeeyey Boorama iyo Jabuuti ama Boorama ilaa Lowyacad ama ilaa Saylac, kolkaa joojintaasi iyo dhaqaaq la'aanta waddada, iyadoo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolka Awdal ku matala ay sheegeen in waddadii la joojiyey oo la hor istaagay, arrimahaasi siday kula muuqataa?
Waa arrin aad u khatara weeye. Shacabka Awdal ee gobolkan Awdal degan iyo Selel iyo Saylac degan, waddadaasi waxay u tahay khad cas bay u tahay. Waa muhiim waddada ay horumarka gobolka ku jira, horumarka saddex dal baa ku jira. World Bankaa bixiyey mashruuca, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ka wada faa'iidaysanaya waddadaas. Waxaan aan fariin halkan uga dirayaa xukuumadda, sida aan ka maqalay xildhibaanada gobolka Awdal, waddadaa waa in la sii daayaa. Waddadaa danta ummaddaa ku jirta. Doorashooyin iyo urur Hilaac la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan dhinaca horumarka iyo waddadaa in si degdega loo dhammaystiro.
Heshiiskii dhawaa dowladda Itoobiya iyo Somaliland soo kala socdeen, adiga siduu kuula muuqdaa ee hadalhayntiisa badan taagan tahay?
Marka dhinaca Etoobiya la eego, arrintaasi gobolka Awdal ma fiicna iyo waxa ay Etoobiya wararka ka soo baxayay. Laakiin markaad Somaliland u soo noqoto, xeerarkii lama horkeenin weli baarlamaanka, welina lama horkeenin golaha guurtida iyo sharci dejinta. Markaad xildhibaano badan iyo siyaasiyiinta gobolka dhegaysatana, ma cadda ayay taagan yihiin heshiiska. Waan sugaynaa bal intuu soo baxayo, insha Allah.
Kolkaa guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland markaad qiimayso iyo ta guud ee gobolka Awdal ayaad ku sugan tahay, maxaa kuu muuqda?
Ree Awdal waxaan ugu baaqayaa, ree Awdal inay u diyaargaloobaan doorashooyinkan ugu baaqayaa. Wax kale oo maanta jira ay ma jiraan. Tareenkii doorashada wuu dhaqaaqay, labadii golana way sii daayeen sharcigii. Marka dadka shacabku waxay u baahan yihiin oo baahi u qabaan waa doorashooyin. Anugu waxaan aaminsanahay in loo diyaargaloobo doorashooyinka.
Maanta waxaa hadlay iyadoo baarlamanku ansixiyey cuqaashii gobolka Awdal, waxay yidhahdeen haldheeri tareenka aad sheegaysa ee doorashooyinku inuu cid walba jiidayo, ma laga yaabaa laftigooga in cuqaasha gobolka Awdal uu jiidho?
U jiidhayba, iyagoo maanta hadlaya ayay baarlamanku yidhi ansixinayeen. Waa la odhan karaa inuu jiidhayo tareenkani, cid walba uu jiidhaya. Waar wuxuu soo jiidhay Gooja hadduu ka soo bilaabay, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Maanta Boorama waxaan u malaynaya inay siyaasiyiintu iska ilaaliyaan baan iyaan jecelahay.